Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa usoo bandhigay saxaafadda gaari Nooha ah kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka ammaanka degmada Yaaqshiid oo ay kusoo qabteen gaariga Noohada ah meel ka baxsan degmadaasi. Marka laga soo tago gaariga lasoo bandhigay, waxaa sidoo kale maamulka ay gacanta kusoo dhigeen saddex ruux oo watay gaariga. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Xasan Geedow oo saxaafadda kula hadlay xarunta saldhigga degmada Yaaqshiid ayaa ku eedeeyey dadka ay gacanta kusoo dhigeen in gaariga ay wateen ay ku fulin jireen dhac iyo falal ammaanka ka baxsan.
Gaarigan Noohada ah ee cadka ah ee taarikadan wata AD 1224 wata waa gaari laga ogyahay all gobolka Banaadir oo dhan laga ogyahay waaye. Waa gaari saldhigyada laga ogyahay waaye. Waa gaari CID da ogtahay waaye. Waa gaari ay ogtahay nabad sugidda ogtahay waaye. Alxamdulilah, maanta fililah alxamdu gacantaan ku haynaa annagoo iskaashanayna oo taliyihii nabad sugidda halkaan joogo, taliyihii ciidanka halkaan joogo. Sidaa darteed waxay noo tahay guul ayay u tahay degmada Yaaqshiid iyo reer Yaaqshiidba inay gacanta ku dhigaan wax walba ee ka dhaca degmada Yaaqshiid. Insha Allahu tacala waan rajaynaya intaan in ka badan inaan soo qaban doono Ilahay idinkiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Maxamed ayaa ku ammaanay howsha ay qabteen maamulka degmadaasi.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan nimaadno oon degmada Yaaqshiid xarunteeda nimaadno oo aan la kulanno, indheheenna ku aragno sida aad iyo aad ugu caaboon yihiin howlwadanada guddoomiyaha iyo howlwadanadiisa inay maanta soo qabtaan baabuur la sheegay inuu beryahan dhibaato weyn ku hayay magaalada Xamar, gaar ahaan Yaaqshiid iyo degmooyinka u dhow. Dadka burcadda ahay indhahaygaan ku arkay, waa la wareystay, baabuurkiina waa kana dhinaceena yaalla. Sidoo kale guddoomiyahu wuxuu noo sheegay in hadda ka horna bajaajka meesha yaalla iyaguna wax noocaas sameeyeen. Marka hambalyo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad u noqotiin tilmaam fiican u noqotiin degmooyinka kale, in ciidamadiinna oo ciidamada degmadu ay soo qabteen, aynan soo qaban ciidamada booliiska iyo ciidamada kale. Shaqo wanaagsan. Waxaan aad u rajeynayaa in nabadda ay ka qaadato, nabadeynta magaalada Xamar, gobolka Banaadir ay ka qaadato shaqadiina aad u wanaagsan.
Habeen ka hor degmada Yaaqshiid waxaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Galgaduud iyo walaalkiis, iyadoo kooxdii dilka geysatay ay baxsadeen. Gudoomiye Geedow ayaan weydiinay waxa ay ka qabteen dhacdadaas, waxaana uu ku warceliyey.
Injineer Maxamed Daahir Cilmi iyo walaalkiis Injineer Xasan Daahir Cilmiba waxay laba nin oo walaalo ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo. Masiibaa dhacday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu masiibadaasna uu Ilaahay nagu soo celin. Maamulka degmadana meesha wuu tegey xalay, meeshaan tagnay, waan soo aragnay say wax u dhaceen, waan soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhibka noocaas oo kalea inuusan nagu soo noqon doonin oo aan ka hortegi doono hadduu Alle idmo. Haddana dadkii falkaas geestana waan ku daba jirnaa oo waan raadiyo haynaa insha Allahu tacaalana sidii kuwii ka horreeyey loo soo qabtay ayaa in loo soo qaban doonaa maalin maalmaha kamid insha Allah hadduu Alle idmo. Tacsidaasna waxaan uga tacsiyan reerkoodii iyo ehladoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo degmada Yaaqshiidba.
Degmada Yaaqshiid oo ah degmo qadiimi ah islamarkaana ah mid baaxad weyn ayaa haatan waxay kasoo kabanaysaa burburkii kasoo gaaray dagaaladii qaraaraa ee Muqdisho ka dhacay, waxaana gudoomiyaha degmadaasi uu wacad ku maray inuu xoojin doono dib u dhiska iyo bilic soo celinta degmadaasi. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.